Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteyda, inta hore ila socotay, inta igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonto, dhammaantiin soo dhawaada mar labaad insha Allah. Maanta fiidiyowga waa fiidiyo yaroo isna tusaale ah. Inta taqaan way taqaan, inta aan aqoonin waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Sida arkayseen ama muuqaal ku arkayseen, waa hilib digaagaas in lasoo habeyn doono, lasoo dubi doono insha Allah, dhuxusha lagu sameynayo. In badanaa xaafadaha waxaa lagu sameystaa oo lagu dubtaa in qeybta steega ah hilib digaaga. Marka insha Allah maanta waa qeybta garbaha ah oo maqaayadaha lagu iibiyo, jibsiga iyo waxaas la socdo oo lagu soo gato insha Allah. Marka asaga aad duwanaysid oo dhuxul aad ku sameysanaysid, xaafadaada aad ku sameysanaysid insha Allah, ka faa'iidaysi wanaagsan aan idin leeyahay. Inta taqaan way taqaanaa. Steega asagaa ka fiican dhadhan ahaan hadday noqoto, ma aha hilib qalalan. Steega wuu qalalan yahay, cunidiisa in looma xiisaayo. Sida aan ku arkay ani waa hilib adag, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan u badanaa qeybta steega ah. Sideenaba hilibka waxaan ka cunnaa qeybta steega ah. Marka dukaamada loo doonaa qeybtaasaa la gataa badanaa, mana fiicin qeybahaas qalalan sida aan ila tahay insha Allah. Marka intii taqaan way taqaanaa, inta kalena waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Fiidiyoogana isagaa ka arkaysiin qaabka loo sameynayo. Daawasho wanaagsan, isla socod wanaagsan. Fiidiyoogana like-ta iyo share-ta ka hilmaamin insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.